Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabista shaaha madow ee bilaa sonkorta ama soolanaha ayaa khatartiisa caafimaad sii badanaysaa, dhakhaatiirtuna ay ka digayaan. Shaaha bigayska ee balaaga ama madowga ee aan lagu darin wax sonkora ee soolanaha la yidhaahdo ama aan gebi ahaanba wax sonkora la taabsiin ayaa khatarta caafimaad ee ka dhalata ay tahay mid dhakhaatiirtu ay si toosa u muujinayaan oo aan indhaha laga qarsan karin. Shaahan waa mid ay bulshadeennu ku badan tahay oo si joogta ay u cabto. Khatarta ku labahan ama khatarta ku hareeraysanna inta badan ma dhaadanin ama war kama hayno. Haddaba noocan shaahaynu ka hadlaynaa waa shaaha madowga ama black tea-ga la yidhaahdo ee aan wax caanaan lagu darin. Sidoo kale waa shaaha madow ama shaahan markaas guduudan ee aan lagu darin haba yaraatee wax sonkora. Dadka qaar baa waxay cabbaan shaahan oo caleen qura lagu riday iyo biyo diiran oo keliya oo wax sonkora aan la taabsiin. Laakiin caleenta shaaha ayaa dhakhaatiirtu ay ka digayaan caleenta madow oo keliya haddii dadku ay isticmaalaan intay biyo diiran ay ku ridaan, waxay arrintan ay khatar gelin kartaa caafimaadka jidhka. Waxa ay jidhka ku samaysaa inay ku abuurto soo nuugista jidhku cuntada uu ka nuugayo birta ama macdanta la yidhaahdo iron ayay khalkhal gelisaa, ama absorptionka iyo qaabka cuntadu jidhkeennu cuntada ugala baxayo maadada la yidhaahdo ironta ayay caleentani joojisaa. Caleentan waxaa ku jirta maado la yidhaahdo polyphenols. Maadooyinka polyphenolisku waxay ku keenaan inay khalkhal ay ku abuuraan jidhku sida uu cuntada ugala baxayo macdanta birta aynuu naqaano bulsho ahaan ee ironta. Haddii jidhka irontu ay ka yaraatana, qofku waxa uu halis ugu jiraa inuu dhiigu ka yaraado oo xanuunka aneemiyaha uu develop gareeyo. Weliba haweenkuna way u sii nugul yihiin dhiigyarida ama in dadka dhiigu ka yaraado, haweenka ayaa aada ugu sii nugul. Qofku markaa haddii uu caadaysto inuu shaaha bigaysa cabo oo bilaa sonkora, wax sonkora aan lahayn, haddaba sonkortu maxay samaynaysaa? Haddaba shaaha haddii sonkor lagu daro, dhakhaatiirtu waxay muujinayaan sonkortu waxa ay khalkhalisaa qaabka ay u shaqaynaysa maadada leehaa polyphenol ee keenaysa jidhkeenna ka qabanaysa absorptionka uu samaynayo ama soo nuugista uu ku samaynayo birta cuntada uu ka reebanayo. Marka waxay leeyihiin khatartiisu way yaraanaysaa haddii sonkor yar la taabsiiyo oo dhibaatada ka dhalanaysa hoos bay u dhacaysaa bay leeyihiin dhakhaatiirtu. Marka shaaha bigayskaa sonkor yar la taabsiiyo, khatartii weynayd ee ka dhalanaysay meesha way ka baxaysaa oo jidhku istil cuntadii wuu ka reeban karaa macdanta ironta. Laakiin haddii qofku uu caadaysto inuu shaaha bigaysa oo bilaa sonkora uu mar kasta qaato, waxa ku adkaanaya jidhku inuu cuntada ka reebo macdanta la yidhaahdo iron ama bulsho ahaan aynu naqaano birta, kadibna qofku sidaas uu ku develop gareeyo dhiigyarida. Dhinaca kale, khatarta shaahu way yaraataa haddii lagu daro xawaashada noocyadooda kala duwan sida filfisha, qorfaha, dhagayaraha iyo haylka. Sidoo kale sonkorta iyo caanaha ayaa iyaguna khatarta shaaha yareeya, laakiin waxaa laga hadlayaa waa caleenta madow ee biyo lagu rito ayaa waxay tahay mid xaaladan aada u sii lamalaabi karta ama dhibaato ku keeni karta qofka in jidhku cuntada kala hadhi waayo, uu ka nuugi waayo macdanta iron. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.